Halkan oo u dhexaysa magaalooyinka Hobyo iyo Gawaan, sidoo kalena ah waddadii isku xidhaysay Hobyo iyo magaalooyinka kale ee Galmudug sida Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo gobollada kale ee dalka, ayay ka taagan tahay dhibaato ay sababtay xaaladda El Niño ama daadadka ka dhashay roobkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo dhan muddooyinkan ka da'ayey. Gadaashayda waxaa ka muuqanaya oo burburtay dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay buundo markii hore lagu dhisay dadaalka iyo iskaashiga GOB ee waddooyinka Galmudug lagu dayactiray. Buundadan inay go'do waxay ka dhigan tahay in ay qarka u saaran tahay in dekedda Hobyo alaabihii ka imaanayey ay gudbi waayaan. Hase ahaatee, halkan waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyaha degmada Hobyo ama guddoomiyaha maamulka magaalada Hobyo, Cismaan Axmed Cabdulle, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee gaadiidka iyo dekedaha ee Galmudug, Cabdulqaadir Qalabxoor. Waxaana ay si wadajir ah u codsadeen in si degdeg ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintan gacan uga geysato, iyagoona ku dhawaaqay inay ku dadaalayaan xal deg deg ah. KNN oo u kuur gashay xaaladda waddadan, iyadoona ay xusid mudan tahay in sidoo kale dekedda Hobyo ay waayahan ku shaqaynaysay qaabka dekedaha macmalka ah. Dhibaatada waddadan dadka deegaanka iyo kuwa kale ee alaabaha uga soo degaan ee Gaalkacyo iyo magaalooyinka kaleba waxay tilmaamayaan in haddii aan xal loo helin ay keeni karto xaalad sicir barar.
Waxaan maanta taagannahay bohoshii Saqiiro oo u dhexaysa Hobyo iyo Gawaan, gobolka Mudug. Bohoshan waxay biyaha ka soo rogtaa meel 20 kilomitir hadda naga xigta dhinaca Qoraxsin, aagga Gawaan. Meeshaan GOB oo ah hay-adda dhista waddada Gaalkacyo Hobyo ayaa hadda ka hor buundo saartay meeshaan bohosha. Barwaaqadan Ilaahay keenay ayay buundadiina ku jabtay, biyihii mawjadda ahaa ee yimidna ay meelo kala jabsadeen.
Dhibkaasi asagoo jiro ayaa haddana dekedda Hobyo oo iyadoo awalba macmal noo ahayd, baabuurtii soo degeysay iyo kuwii xamuulka qaadayeen ayaduna ay mari la'ayeen meesha. Gargaarkii la keenayay Hobyo iyo Gawaan ayadana sidoo kaleto way xirantay. Gawaan dhinaca kale ka go'da ayadana. Marka baaxadda markii laisku daro dhibaatada ay waddadu geysatay waa middaa u joodaan. Waxaa kaloo noo dheer 20 beri inuu roobkan uu socday oo uusan kala go'in. Dadka deegaanka awalba ayagoo dadka iska daciifsanaa oo jilicsanaa oo abaara soo maray, xooluhuna jilicsanaayeen, ayaa waxaa ugu darmay roobkii oon kala go'in oo aan nafis lahayn. Marka Ilahi baan ku xamdinaynaa, alxamdulilaahi, noo keenay nimcadan, na waraabiyey. Waxa weeye waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo aan ka bilaabo dadka deegaanka u dhashay in nagala qayb qaataan waddadan. Waxaa noo qorshaysan inaan samayno buundooyin, inaan dhisno jidkan sidiisa hore.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.